رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني، في كتاب الصلاة، باب شروط الصلاة. قال: ومنها ستر العورة، فيجب بما لا يصف البشرة، وعورة رجل وأمة وأم ولد ومعتق، بعضها من السرة إلى الركبة، وكل الحرة عورة إلا وجهها، وتستحب صلاته في ثوبين، ويكفي ستر عورته في النفل، ومع أحد عاتقيه في الفرض، وصلاتها في درع وخمار وملحفة، ويجزئ ستر عورتها ويجزئ ستر عورتها. ومن انكشف بعض عورته وفحش أو صلى في ثوب محرم عليه أو نجس أعاد، لا من حبس في محل نجس. ومن وجد كفاية عورته سترها، وإلا فالفرجين، فإن لم يكفهما فالدبر، وإن أعير سترة لزمه قبولها. ويصلي العاري قاعدا بالإيماء استحبابا فيهما. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنها، أي من شروط الصلاة، salaada shuruudeeda waxaa ka mida satru lcawra, cawrada in la asturo. Fayajibu, waxaa waajib noqonaya, bimaa shay inuu ku asturo cawradiisa, laa yasifu lbasharata, midabka aan sifaynayn oon muujinayn. Wa cawratu rajulin, nin cawradii, iyo wa amatin, addoon cawradeed, iyo wa umi waladin, addoonta lagu magacaabo umi walad cawradeedu, iyo wa muctaqin, mid la xoreeyey, bacduhaa barkeed, marka kalena uu weli addoonnimadii ku baaqi yahay. Intaa cawradoodu Min asurati ila alrukba, xundhurta iyo jilbaha inta udhaxaysa wey. Wa kullu lxurati, gabadha xorta ah ee baaliqada ee qaangaarka ah oo haweeneyda gaadhay, naag noqotay, cawradeedu kulliga jirkeeda oo dhani cawratun cawra weeye, ilaa wajhahaa, wejigeeda maaha. Wa tustaxabu, waxaa mustaxab ahoo la sunneeyaa, salaatuhu ay salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fii thawbayni, laba maro inuu ku tukado. Hada huwa almustaxab alakmal, laba maro inuu ku tukado. Wayakfi, waxaa ku filnaan kara oo ka gudaya, satru cawratihi, cawradiisa inuu asturo, fi nafli, salaadaha sunnada ah. Wa maca axadi caatiqayhi, ay satru cawratihi maca axadi caatiqayhi, iyo labadiisa garbood midab ka mida, cawradii iyo labadiisa garbood midab ka midana, fi lfardi, faradka dhexdiisa ayaa kaafisa. Wa salaatuhaa ay salaatu almar'a, almar'atu alxura loo jeedaa, gabadha xorta ah salaadeedu, fii dircin, dirac ama cabuur midkaad tidhaahdid, iyo wa khimaarin, garbasaar karo khimaar ah, iyo wa milxafatin, iyo maro weyn oo ay huwato. Intaas ayaa akmala inay ku tukato. Wayujzi'u, waxaa gudayo, satru cawratiha, cawradeeda inay asturato, hal maraba ha noqoto waxay ku asturanayse. Waman qofkii inkashafa uu faydmo isagoo salaada ku dhex jira, bacdu cawratihi, cawradiisa qaar ka midihii ay faydanto, sabab kastaba ha ku faydantee, oo wafaxusha aw fool xumaado, wax fool xumoo khaliida uu noqdo waxa faydmay, aw sallaa, ama uu ku tukado, fii thawbin muxaramin calayhi, maro xaaraan ka ah uu ku tukado, aw najisin, ama makaan najaasaysan uu ku tukado, acaada, wuu soo celin salaadaas, waa soo celin, mar labaad uu soo celin. Laa man xubisa, qofkii la xabisay maya, ma soo celinayo. Fii maxalli najisin, makaan najaasaysan qofkii lagu xabisay ma soo celinayo salaaduu tukaday. Waman wajada, qofkii hela, kifaayata cawratihi, cawradiisa in ku filan keliya hadduu helo oo dhar ah, satarahaa, wuu asturi cawradii buu asturi. Cawradii waa midaan soo marnay, ninka ragga iyo wixii lala raacsiiyey bayna asurati waalrukba. Gabdhaha xortaana waa jirkeeda oo dhan ilaa wejiga mooye. Wa ilaa haddaynan kafaynin cawrada, haddaynan kafaynin, falfarjayn ay saw-atayn, labada farji, waxaan inaga cawrada u naqaano waa saw-ataynka ayuu ku asturayaa. Fa in lam yakfihimaa, hadduunan kafaynin labada farjayn, faduburu, dabadaa darana dabaduu ku dadaya. Wa in uciira, haddii la caariya siiyo ama la ergiso siiyo, sutratan aw sitratan dheh midkaad rabtaba, sitratan mara uu isku asturo haddii la caariya siiyo, lazimahu qabuuluhaa, waxaa laazim ku noqonaya, waajib ku noqonaya inuu aqbalo uunan diidin. Ayib, intaa hadduu waayo oo dantu ay ka geyn weyso isagoo dhar la inuu tukado, se uu tukanaya? Wa yusallii, waa tukanaya, alcaari, qofkii dharka la'aa ee qaawanaa, qaacidan, fadhi buu ku tukanaya, isagoo fadhiyuu tukanaya. Bilimaa, waana ishaaraya rukuucda iyo sujuudda isagoo fadhiya, laa yasjud wainama yushiir, waa ishaaraya. Istixbaabanna weeyi, waa istixbaab laysa wujuuban.
Fiihimaa ay fi lqucuudi waliimaa, labadaba fadhiga uu ku tukanayo iyo ishaaridda uu ishaarayo, yani waxa weeyaan sujuudda iyo rukuucda waa istixbaabe, laysa calaa sabiili lwujuub, calaa sabiili lwujuub maaha. Oo hadduu istaag ku tukado isagoo qaawan oo rukuuc oo sujuudo, jaa-izun lahu, waa u banaanta. Sababta istixbaaban loo yiri waa noo iman doontaa sharxa mufasalka insha Allahu tacaala. Ayib, haddaan marka sharxi fasalka gel mufasalkaa gelaynaa. Wa minha satru lcawra. Waxaan kusoo jirnay oon kasoo hadlaynay shuruud salaa. Marka shuruud salaa waxaa kamid ahaa muxuu ahaa, dukhul lwaqti baa kamid ahaa, oon kusoo dheeraanay weliba sharxiisa. Dukhulu lwaqti, dukhulu waqti salaa ayaa kamid ahaa, oon weliba aada ugu soo dheeraanay sharxiisa, waqti dheer bay qaadatay. Nacam, shardi kalaa jiray oo ka horeeyey haddii aada xusuusan tihiin dukhulu waqti salaa, shardi kaloo ka horeeya baa jiray oo ahaa alطahaaratu min alxadath, alطahaaratu min alxadath. Nacam, inuu qofku maya, dukhulu lwaqti baa ugu horeeyey, walطahaaratu min alxadathi wannajis wannajisi, qofka inuu daahir ka yahay xadathkii iyo najaasadii. Labadaas shardi waa kasoo hadalnay. Shardiga saddexaad oo min shuruudi salaad ah oon hadda halkan kaga hadlaynaahi waxa weeyaan waa satru lcawra. Waxaa kasii horeeyey shuruud iska macruuf ah oo islaamnimadii iyo caqligii ay kamid ahaayeen, qofku inuuna waalnayn, oo caqil yahay, muslimna yahay, muslimna yahay, oo markaa waxa weeyaan haddana uu mumayaz yahay, qof mumayaza yuunaba qaan gaarin. Mumayaz hadduu noqdo salaada waa ka ansaxaysaa. Ama sagiirka yarka ah ee hayr mumayiska oo waxba kala sooci karin, kaas isaga salaada ka ansixi mayso. Waa inuu muslim yahay oo kaafir salaadi kama ansaxdo. Waa inuu caaqil yahay oo majnuun salaadi kama ansaxdo. Waa inuu mumayaz yahay oo sagiirka yarkaa oo waxba kala sooci karin salaadi kama ansaxdo. Okay, saddexdaas shardi iska mashhuuray iska ahayd, shay musanifku ma sheegin, laakiin wuxuu soo sheegay dukhulu lwaqti iyo alطahaara. Hadda halkan marka wuxuu kaga hadlayaa satru lcawra. Wa minha ay min shuruudi asalaati, salaada shuruudeeda waxaa kamid a satru lcawra, cawrada in la asturo, cawrada in la asturo. Haddaadan cawrada asturin, cawradaadii ay banaanka taalo, waxa weeyaan salaadii ma ansaxayso. Liajli dalika culummadu mujmac bay ku yihiin, mujmac qofkii isagoo heli kara, hadduuna qofku una heli karin waa sha'ni kale, qofkiiyuu heli karaa biistidaacatihi inuu cawradiisa asturo, hadduu isagoo cawradiisu banaanka taallo uu tukado, salaadiisu waa fasid, waa batil, waa batil. Marka waa inaad cawradii asturtaa. Idan marka waajib waxaa ku noqonaya marka qofkii inuu cawradii asturo. Salaadan hadda ka hadlaynaa salaada keliya xataa maaha, salaada keliya xataa maaha. Qofka muslimka laabud an yastura cawratahu can innaas, can innaas, xataa hadduu keligii yahay waa inuu cawradiisa asturaa, ila min xaaja, xaaje inay jirta mooye, xaaja inay jirta mooye, cawradu waa in la asturaa. Bini aadamka Ilahay waa karaameeyey, waxyaalaha Ilahay ku karaameeyena waxaa kamid ah asturkaas. Ilahay dharka uu soo dejiyey, cawradooday ku asturanayaan, waa u qurux, kuleel iyo qabow buu ka ilaalinaya o ka dhowraya. Ilahina waa noogu mana sheeganaya tabaaraka watacala, waa nagu manaysanaya. Walilahi alminatu, walilahi almina, walilahi alminat, walilahi alminatu walfadl.
Idan marka waa waajib. Nacam, waa ka cawradiisi waa inu astura. Cawrada culamada marka waxay yidhaahdaan, maxaa cawro la yidhaahdaa? Waxaa lagu qeexaa maa yasuu linsaan maa yasuu linsaana ikhraajuhu wayusbax wayustaqbaxu annadaru ilayh. Waxa qofka dhibaya in laga arko waayo, waxa qofka dhibaya in laga arko oo haddana in la eego ay shay qabiixa tahay oo fidrada saliimka ah ee qofka fidrada aan bedelmin, fidradii shayaadiini ku cayaartay, dee wax u macaaniyo wuxuu qaraar midna lama arko. Qofka haddii shayaadiinta ku cayaartay, wixii qabiixa ahay baa wuxuu unoqonayaa wax wanaagsan oo xasana, wixii macaanay baa kharaar unoqonaya, wixii qaraaray baa macaan unoqonaya, wixii fiicnaay baa xumaan unoqonaya, wixii xumaay baa fiicnaan unoqonaya. Qofka hadday shayaadiinta ku cayaarto saas oo qofka fidradiisu bedelato, waxaa lagu qiyaasaa oo tusaale loo soo qaataa qof jiran oo xanuunsan. Qofka jiran marka misaajkiisa o dhan aa bedelan, wixii cuntada ahaa oo macaanaa oo nafaqada lahaa oo markuu caafimaad qabay u dhadhami jiray uma dhadhamayaan, kharaaray unoqonayaan, sibir bay unoqonayan. Waliajli dalika dadka yani waxa weeyaan maaragtay jiran cuntada lagu kara ma cunayaan, cuntadii way dhibaysaa, ma dhadhamaysaba. Ma aha cuntadii inay isbedeshay, isaga misaajkiisa isbedelay, dhadhankiisii. Qofka marka waxa weeyaan fidradii Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka baxo, shayaadiinta ku cayaarto, waa noocaas. Maaragta waxay ula tahay wixii xumaay oo dhan wax fiican ula ah, taa kama hadlayno. Qofka calaa fidratihi ku baaqi ah, fidradii Ilaahay ku abuuray ku baaqi ah oo mukaramka oo karaamadii Ilahay karaameeyey ku jooga, waxyaala waxaa jira in laga arko una jeclayn oy dhibayso, ay tahay shay mustabaxa qabiixa ah, waxaasa cawro la yidhahda. Si kale haddaan u nidhaahno, maa yajibu satruhu sharcan, waa wixii in la asturo ay waajibto sharcan, wixii in la asturo ay waajibto way sharcan. Gabadha muslimadda ah oo kale Ilahay wuxuu ku waajibiyey xijaab, iyadoo iska cadaysa noqonaysa hadday dariiqa marto cawradeeda iyaa banaanka taa. Idan gabadha in la jirkeeda inay asturato, hada huwa aladi awjabahu sharcu. Saasana wanaagu ku jira, saasana wanaaga ku jira iyo quruxda iyo fiicnaanta iyo karaamada iyo saasay ku jirtaa. Marka fayajibu waxaa waajibayo, fayajibu waxaa waajibayo satruhaa, fayajibu waxaa waajibayo satruhaa, yani saasaa u qadaran, asturkeeda lagu asturo, bima shay saatiraho wax asturaya lagu asturo, laa yasifu lbasharata, basharada aan sifaynayn, basharada aan sifaynayn. Bacd nusakh basharatahaa, basharatahaa saasaa qoran aan umalaynaya kutubta qaarkood, nusakha qaarkood. Yani basharatahaa markii la yidhahdo, haadaas damiirka ahi mu'anaska wuxuu noqonayaa cawradii. Bima laa yasifu basharatahaa, ay basharati alcawra, cawrada basharadeedii, ama laa yasifu lbasharata aslan, basharada iyo bini aadamka. Yani waa sidee qofku hadduu isku asturo maro aan waxba asturayn, ee markii maaragtay muxuu ahaa qofka banaanka joogaahi uu fiiriyo qofka midabkiisii loo jeedo, jirkiisa midabkiisii loo jeedo, taasi satri maas ma noqonayso. Ya taasi de waxyaalaha Ilahay hadda ku ibtileeyey weeye dadka, haweenkuba ha u badnaadeene, haweenkuba ha u badnaadeene. Waxay qaadanayaan gabadhiiba banaanka iska taallo, dabeecadeedii banaanka iska taallo, waa imaanaysa. Beer maqariye baa la dhihi jiray waa hore, saasaa loo aqoon jiray waxyaalaha noocaas oo kale. Haweenka runtii aad iyo aad u daran.
Nabiguna sala allahu alayhi waalihi wasalama xadiid uu sheego aada iyo mucjize ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: sinfani min ahli nnaari lam arahuma. Laba qaybood oo dadka ka mid ah oo labaduba ahlu naar yihiin ayaanan arag, taasaanan arag, laakiin waa iman doonaan. Waktigii nebiga ma jirin, laakin sayatuuna fima bacdu. Waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaat mumiilaatun maa'ilaat ru'uusahuna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wakada. Haween dhar qaba haddana qaawan, maa'ilaad ah oo iyagu xaqii iyo dariiqii toosnaa ka leexday, mumiilaad ahnoo dadkii fidneeyo, dadkii leexiyey, madaxyo waaweyn oo buulana inta samaysteen madaxooda aada moodid kaasnimati albukti almaa'ila, geela kuriskiisoo kale aada moodid. Kuwa saasihi laa yadkhulna aljanna, janno geli maayaan, walaa yajidna riixaha, udugeedana ma helayaan, wa ina riixahaa layuujadu min masiirati kada wakada, udugeedana waxaa laga helaa masaafo aad u fog, yani fi bacdi riwaayaat masaafati 500 caam, 500 oo sano masaafo loo socdo bay kasoo udgeysaa, xataa intaana u jirsan maayaan, walciyaadu billah. Waa waciid shadiida jiddan. Waxa ay ku gaareen cuquubadaasna waxaa laga yaabaa wax oon wax macnaa aan adduunyadaba u kordhinayn inay ahaayeen. Almuhim marka xadiidkii nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dharna way qabaan waana qaawan yihiin. Culummadu marka waxa weeyaan tafaasiir badana lagu fasiray. Tafaasiirta marka waktigaas ay culimmadu fasirayeen waxa hadda casrigan maanta jira ma jirin. Qol waxay ku fasireen dhar bay qabtaa wayna qaawantahay, say ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa bay yidhaahdeen Ilaahay nicmadiisii bay ku dharaysan tahay, shukrigeediina waa ka qaawan tahay. Waa imaano qola saasay ku fasireen. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, tasturu bacda jasadiha wa tatruku bacduha alaakhar, yani jirkeeda qaar ka midana waa asturi, qaar ka midana waa dayn. Oo mathalan waa qayb waa asturan tahay, laakiin gabadhii xijaab kaamilaha laga rabay ma jirto. Maaragta, madaxeedii baa banaan, qoorteedii baa banaan, gacmaheedii baa banaan, lugaheedii baa banaan, wahaakada waa qaawan tahay. Marka qaybna waa asturan tahay, qaybna waa qaawan tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maye, dhar khafiifa oo jirka looga jeedo ayay qabtaa. Shakliga markaad aragtid dharay qabtaa, laakiin xaqiiqatan iyo macna ahaan waa qaawanta. Intii ay ku fasireen ba casrigan waa jirtaa, intiiba waa jiraan, walciyaadu billah. Idan marka waxa weeyaan umuurahaas marka gabdhaha muslimaadka ah inay aada uga digtoonaadaan, caradii Ilaahay iyo cuquubadiisiina ma qaadi karno, naartii Ilaahayna kuma gadan karno, waxyaalo yar oo iska wasaawisa shaytaan ah oo nafta hawadeedana kuma gadan karno, jannadii iyo maaragtay Ilahay ridihiisii oo cadaab kuma doorsan karno. Marka ama salaad ha noqoto ama kheyr salaad ha noqotee, waxaa qofku isku asturayaa waa inay noqdaan dhar asturaya oon jirka looga jeedin, waa inuu noqdaa saa, waa inuu noqdaa. Haddii uunan saas ahayna, cuquubada ka sokow salaadii laga aqbali maayo. Marka yani waxa weeya lawn lbashara, tawsiifka waxaa loo jeedaa qofku inuu madow yahay iyo inuu cad yahay, waa inaad marada korkeeda ka garan kartaa. Saa waa inuu noqdaa. Nacam, saa buu noqonaya. Bal qaarkood hadda maanta waxay qabaa, waxaa jira in la qaato xaadda ku taala jirkiisa looga jeedo inay qaataana suuragala. Marka waa inuu marka uu saa noqdaa, saatir waa inuu noqdaa oo aanan looga jeedin midabka. Culummadu marka waxay yidhaahdaan Asturo sharcan dhowr shardi baa laga fiiriya. Shardiga koowaad waa midkan hadda musanifku noo sheegay, wax midabkii ka muuqdo, midabka sifaynaya waa inuuna noqon. Kan labaadna waa inuu daahir noqdaa, maro daahira waa inuu noqdaa, shay daahira laga sameeyey oona najis ahayn. Maxaa la shayga najiska ah salaada ku ansixi mayso. Waa inuu dhar mubaaxa noqdaa, uunan muxaram ahayn. Maaragta, intaa waa inuu yahay, waa inuu wax asturayo, waa inuu daahir yahay, waa inuu mubaax yahay, uunan muxaram ahayn. Marka uu saa isugu asturo, waajib inuu dharka maradii shuruudeedii ay kamilato wax lagu asturayay, cawradii la asturayay. Marka waa intee cawradii baan baranaynaa. Marka cawrada marka madhabku wuxuu u qaybiyey madhabkan xanaabilada, madhab alxanaabila. Hadda anagu maadaama aan fiqigii xambaliga ah akrisanayno, kaanana naxnu alxanaabila, inaan xanaabila nahay, waxba ma kala foga iyaga iyo shaaficiyadu, ilaa bacd almasaa'il oo yaryar mooyaane, aaday isugu dhow yihiin. Marka madhab alxanaabila cawrada saddex qayb buu qaybiyey. Cawro waxaa la yidhahdaa cawra mughallada, midna waxaa la yidhahdaa cawra mukhafafa, midna waxaa la yidhahdaa cawra mutawasita. Cawro aada u cawro ah iyo cawro fudud iyo cawro yar, markii dadka loo fiiriyo. Saddexdii qaybood buu sheegi doonaa musanifku. Qaybtii koowaad buu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay almutawasita buu bilaabay. Midda saddexaad ku bilaaba soo hormariyay almutawasita. Wuxuu ku bilaabay alcawratu almutawasita, maxaa la iyadaa haaliba. Wuxuu yihi wa cawratu rajuli, cawradaas marka mutawasitada ahi afar qolo, shan qolo weeye cawradood. Ninka qaangaarka ah, wiilka yare 10-ka ka yar sano, 7 iyo toddobana ka weyn, 10 sanona ka yar, mumayiska markuu yahay wey. Muddadii salaada la amrayey toddobaa lagu amrayey, 10-na waa lagu garaacayay, muddadaas buu ku jiraa ninka weyn oo qaangaarka ah. Wiilka yaree 7 sano ilaa 10 sano udhexeeya, addoonta riqiga ah oo addoon ah, qayb addoomaha kamid oo la yidhahdo umu walad, waa addoon laakiin sayidkii lahaabay carruur u dhashay, umu walad baa la yidhahda, waa marwo, marway noqota. Ayib, iyo addoonta qaarna laga xoreeyey, qaarna weli ay addoonnimo ka tahay oo nis ah, nis nisna xor bay ka tahay, nisna addoon bay ka tahay. Shantaas cawradoodu waa cawra mutawasita, waana xudunta iyo jilbaha inta udhaxaysa. Cawrada ay waajib ka tahay in la asturo waa intaas ah. Hadda kuu tirinaya, dhegeysa marka. Wa cawratu rajulin, nin cawradi, nin cawradi. Arajul haddii la yidhaahdo fi lasli waxaa loo jeedaa aldhakaru lbaaliq, qofka ragga ah ee labka ah ee haddana qaangaarka ah. Laakiin hadda waxaa ku jira wiilkii mumayiska ahaa oo 7 sano ka weyn, welina aan qaangaarin, welina aan qaangaarin, yani 10 jir iyo wixii lamid ah, 10 jir, 10 jir, 10 jir ka bilow, 10 jir, wixii 10 jir ka hooseeya waa yaryahay weli. 10 buu gaaray, waktigii salaada lagu garaaci lahay buu gaaray, welina ma qaangaarin. 10 sano ilaa intuu ka qaangaarayo rajulkuu lamid yahay, kaasina waa lamid. Marka hadda isku wada jamci, ninkii qaangaarka ahaa iyo wiilkii 10-ka sano jiray Welina aan qaan gaarin, 10 sano laga bilaabayo wixii ka weyn baa hadda loo jeedaa. Kow ka dhig marka laba la isku laba la isi saaray weeye, kow ka dhig. Wa amatin wa cawratu amatin, addoon cawradeed, iyo wa ummi waladin, addoonta umulwaladka lagu magacaabo oo waxa weeyaan marwada ah oo sayidkeedii ilmaha u dhashay, iyo wa muctaqin, mid la xoreeyey, bacduhaa barkeed la xoreeyey oo barna xor ka ah, barna weli yani waxa weeyaan maaragtay addoonka ah. Waxaa la raaciyaa wa xuratin mumayiza, gabar addoon, gabar xor ah oo laakiin sakiirnimo ka weynaatay, 7 sanay ka weynaatay, 7 sanay kor u dhaaftay, welina ma qaangaarin, welina ma qaangaarin, laakiin qaangaarkeedu waa dhow yahay, waa ka dhow yahay wiilasha. Waxaa laga yaabaa 8 ama 9 inay ku qaangaarto, taas suuragala. Ayaduna waa qolada hadday 7 sano iyo wixii ka yar ay tahay, qoladaanay raacaysaa, maa bayna surati warukbati bay noqonaysaa. Intaas oo idilo lasoo sheegay cawradoodu min asurati, xundhurta laga bilaabo, kor ka bilow, xundhurta laga bilaabo hoos u deg ila arukba, ilaa jilbaha laga gaaro, jilibka laga gaaro, intaa wey cawradooda waajibka in la asturo, intaa wey. Ayib, su-aal yaraa marka meeshaas ku jirta, rukbada iyo xundhurtu, xundhurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa inay cawro tahay ogaanay, iyagu ma cawraday ku jiraan mise way ka baxsan yihiin? Xundhurtu ma cawra, jilibkuse ma cawra? Inta udhaxaysa garanay. Haddii marada xundhurtu hoos uga degto, maaragta, dee wixii ka hooseeya xundhurta inay tahay cawro inay tahay waa ogna. Hadday jilibka kor uga kacdana, inta ka sarreyso jilibka oo bawdada inay cawro tahay oo waa ogaanay. Laakiin haddii xundhurtu muuqato, ay banaanka timaado ama jilibku banaanka yimaado, qofkaas cawradiisi ma banaan tahay mise ma banaana? Madhabku waxa weeyaan xundhurta iyo jilibku midna cawro maahanay leeyihin madhabkaa qaba. Hada huwa almashhuur fi lmadhab, walaysa min alcawra, yani laysat asura min alcawra wala alrukba min alcawra, yani ma gelayaan qaybta oo cawrada lagu sheegay, ma gelayaan, ayagu banaankay ka jiraan. Hada huwa almashhuur fi lmadhab. Laakiin sida saxiixa oo axwad ka ahi waxa weeyaan anaha min alcawra, cawraday kamid yihiin. Hada huwa alaxwad, saasa axwad ah, saasa axwad ah oo diintuna ku nabadgelyo ogta oo cibaadadu ku nabadgeli ogta in labadoodaba lagu daro cawrada, in lagu daro, yani albidaaya walgaaya, bidaayat algaaya iyo gaayada nafteeduba waxay ku jiraan intaas bay ku xugun yihiin, inta udhaxaysay ku xugun yihiin. Ayib, intaas marka waa cawradii mutawasitada ahayd. Cawrada mukhafafada musanifku ma sheegin, laakiin waxaa lagu maaragtay lagu macneeyaa ibnu 7 ilaa 10, ilmaha yar yar, maaragta, ilmaha yar yar 7 sano iyo 10 udhexeeya oo wiilasha ah, weliba iyaga cawradoodu waa farjaynka wey, waa sawrateynka yidhaahdaan. Sarwaal yara dabagaa oo iska xiran meel iska orordaayo, waa cawro kaloo ka muuqata malaha. Ayib, waxaa soo haray midda muqalladada ah, waa muqalladadii. Wa kullu lxura, gabadha xorta ah, haweeneyda xorta ah, hadda naagta qaangaartay baa laga hadlaya, balagada qaangaarkaa, Kullu jasadihaa cawra, jasadkeeda waa cawro wey. Timaheedu waa cawro, oo dhegaheedu waa cawro, oo qoorteedu waa cawro, oo laabteedu waa cawro, oo ka hoos waa cawro, oo jilka ka hoos waa cawro, oo gacmaheedu waa cawro. Kullu garo waa inay isasturtaa. Wa kullu lxurati cawratun, waa cawro wey, ilaa wajhaha, wejiga mooye. Waxaa kaloo lagu daraa wakafayhaa, yani labada kaf, labada kaf, labada calaacalood, yani sida shaaficiyada qabta wejiga labada kaf bay ku darayaan. Bacd alxanaabila, bacd alxanaabila arki doonaa, yani qowl sheikh lislam, laakiin sida mashhuurka ah xanaabila wejiga mooye intiisa kale dhan waa wada cawro, waa wada cawro. Marka masaladaas marka saddex qowlaa ku jirta. Cawrada waxaa laga sarfaya wejiga keliya sida mashhuurka ah ee madhabka xanaabilada oo hadda joogno. Maya wejiga iyo labada calaacalood sida shaaficiyadu qabto. Maya wejiga iyo labada calaacalood iyo qadameynka hoose, lugaha hoose qadameynka, sida bacd alculamaa ay qabaan. Saddexdaas madhab. Hadda madhabka marka waxa weeyaan mashhuurka ku ah xanaabilada kullu lxurati cawra, gabadha xorta kulligeed jirkeeduna waa wada cawro ilaa wajhaha, wejigeeda mooye. Shaykhu lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay xuratu cawra ilaa maa yabdu minha, waxa ka muuqda mooye caliman. Waxaa laga yaabaa waxay mufasirada ayadii walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, ziinadeeda inay muujinin ilaa wixii ka muuqda mooye. Waxa ka muuqda culamada qaar waxay ku fasiraan alwajhu walkafayn, wejiga iyo labada kaf, oo sida shaaficiyadu qabto, iyo xadiidka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam Asmaa binti Abi Bakr Sadiiq oo ku yidhi: ya Asmaa, ida balagat ilmar'atu lmaxiida falaa yaxilu, naam, falaa yanbagii laha an yura ila hada wahada, oo kama qaal. Yani hadday naagtu ay gaadho qaangaar, ay gaadho, naaq noqoto, ha noqoto, markay gabadha gaartay kale naag markay noqoto uma haboona in laga arko jirkeeda ilaa hada wahada. Wuxuu ishaaray wejiga iyo kafayn. Xadiiskaas iyo aayaddaas markii isu geeyo shaaficiyada halkaas ay qaaday, inkastoo xadiidka sanadkiisa iyo quwadiisa laga hadlo, wax laga sheego. Watustaxabu, waxaa la suneeyaa, salaatuhu, ay salaatu rajul, ninka salaadiisa, fii thawbayni, laba maro uu ku tukado. Qofka dharka uu ku tukanayo, sida Ilaahayba qur-aankiisa uu ku yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markastaad tukanaysaan ziinadiina iyo quruxdiina qaata Ilaahay idiin soo dejiyey oo dharka ah. Marka sida akmalka ah ninku waa inuu ku tukadaa laba maro, laba maro. Sababta ay tahay labada maraa wax asturi og, labada maro ayaa wax asturi og. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi marka dharkana thawbeynka masalan ninka oo kale hoosgunti hoose iyo go' kale kor ka huwado, inuu hoos ka hoos guntiyeysto iyo miruu kor ka garbasaarsado. Waxaa kaleetoo noqon karta maro hoose oo hoosguntiya iyo qamiis. Qamiiska sida badan waxaa loo isticmaalaa ama nus ha noqdo ama kamil ha noqdee, marada qaarka hore sida shaarka waa soo gelaya, qamiisyadii soo gelaya, qamiisyadii soo gelaya. Anagu midkaan dheer thawga ay u yaqaanaan carabta, laakiin annaga qamiis u naqaana. Marka magacaas qamiisku shaarkuna waa soo gelaya. Waxaa kaleetoo noqon kartaa saraawiil iyo qamiis.
Yani shaar. Almuhim, labada maro iyagaa asal ah, iyagaa asal ah. Sida kaamilkaahi waa saas, marka sida akmalkaahi waa saas. Ayib, akmalka marka haddii la waayo, wayujziu waxaa gudayo nuso kale, wayakfi, wayujziu iyo wayakfi labaduba way jirtaa. Wayujziu waxaa gudayo ama wayakfi waxaa kaafiyayo satru cawratihi, ay satru cawrati rajuli, ninka cawradiisa inuu asturaa kaafinayso, fi nafli, salaada nafliga ah, salaada nafliga, salaada sunadaha loo jeedaa, annaafila, annaafila, annaafila. Musanifku wuxuu kala qaadayaa naafiladii iyo faradkii. Naafiladii inuu maro dhexda inta ku xirto jilbaha ilaa jilbaha asturaysa oo qaarka sare uu qaawan yahay, wuxuu leeyahay takfi, way kaafisaa. Wayakfi aw yujzi waxaa gudayo satru cawratihi, cawrada keliya inuu asturo, maa bayna surati warukba, una maro labaadba u baahan fi nafli, salaada nafliga. Wa maca axadi caatiqayhi ku filan oo kafaynaya satru cawratihi, cawradiisa asturkeeda, maca axadi caatiqayhi, labadiisa garab mid kamidana inuu ku daro cawradii, intii cawrada ahayd ayuu garabkan korena wax saarayaa, fi lfardi, salaada fardka. Maaragta, yani waxaa waajibaya, waa waajib buu leeyahay. Markaas waxaa waajibaya satru axadu alcaatiqayni maca alcawra, cawradiina waa la asturay, axadu caatiqaynina waa la asturay fi lfardi, salaada faradka. Oo marka waxay u daliishanayaan xadiidkan: laa yusali arajulu fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Hal maro oo garbihiisa iyo caatiqiisa aynan waxba saaran ayuuna ku tukanin, waa ku heli karo. Wailaa sunada saxiixa waxaa kusoo aroortay inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ila weliba saxaabadii, waktigii saxaabada qof laba mara heli karaa yaraa, qof laba mara heli karaa yaraa. Nabigaa la weydiiyey, markaasuu yihi yani kulligiin waayukum yajidu yani thawbayn, maaragta, aw likullikum, likulli waaxidin minkum thawbaan, qof kasta miyuu laba mara heli karaa? Caada waxa u ahayd waktigii saxaabada inaynan heli karin. Markaa nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam Jaabir ibni Cabdillah wuxuu ku yidhi: ida kana wasican faltaxif bihi, waida kana dayiqan fatazir bihi. Haddii ay marada maro waasic tahayna iltixaaf samee oo axadu caatiqayhi saar, hadduu dayiq yahana dhexda ku xiro. Marka sawaun kanat sunatan aw fardan, sawaun kanat sunatan aw fardan. Naam, marka hadday maradu waasic tahayna yaltaxif oo garabku wax yeelaya. Meelaha qaarkood sunada waxaa kusoo aroortay fi saxiixayn inay marada ay garwaxiisan jireen oo meesha qoorta darfeeda ku xiri jireen intay isdhaafiyaan, sida carruurta yarka ay yeeli jireen oo kale. Naam, almuhim, qof hadduu laba mara haysana labadiisa maro qaadanaya, hadduu hal mara haysto maradu weyn tahayna yaltaxif biha oo garbihiisa waxaweye qaarka kore waxuu ayuu ka siinayaa, hadday dayiqii ay heli tahayna dhexda ku xiranaya. Waa raggii. Wa salaatuhaa, ay salaatu lxura, gabadha xorta ah salaadeedu hee fii dircin weeye, sida mustaxabka ee kaamilka. Fii dircin, dirac waa inay ku tukataa. Yani diracu ma aha midkan annaga haddaan diraca dhahno khafiifka ah oo kaanan kasoo hadlayno beer qayaaba ah, kaas laga hadli maayo. Cabuurka laga hadlaya weyn ay haween ku qaataan oo qamiiska camal oo gacmaha leh. Fii dircin, dirac weliba culamadu waxay yidhahdaan saabiq, saabiq yani jirkeeda o dhan wada qariyey.
Oo ilaa qadameynka lugaha hoose qarinaya, iyo wa khimaarin, khimaar kore, khimaar kore, qamiiskii iyo khimaarkii bay isku daraysaa, abuurkii iyo khimaarkii. Wamilxafatin, iyo go' weyn markaas ay huwanayso oo kale, ama go' ha noqdo ama cabaayad ha noqdo ama wuxuu noqonayo ha noqde, ama jilbaabkan kale ha noqdo oo hadda gabdhaha iyagu qaataan. Weliba maaragtay jilbaabka gabdhaha iyagu qaataan min arwac iljalaabiib uu runtii yahay markii aan ummadihii kala aragnay, maasha Allah. Jilbaabkan dheer ee maaragtay muxuu ahaa gabadha wada asturaya, intaasay isku daree. Marka khimaarku muxuu yahay? Khimaarku waxaa lagu fasiray waa shay yaroo madaxa la saarayo, intaan dhuunta hoosena madaxa iyo qoorta iyo dhuunta iyo ayay maaragtay muxuu ahaa iyo halkan xabadka waxaasoo dhan buu qarinaya. Saasaa khimaar la yihahda. Jilbaabkuna waa midka iyagan gabdhuhu qaataan oo madaxa inta laga soo bilaabo ilaa jirka intiisa badan ba qarinaya. Cabuurkuna waa kaa kasii hooseeya. Intaasay ku tukanaysaa. Waxaa kaloo u banaan oo wayujzi u gudaya oo gabadha ka gudaya hadday intaas weyso satru cawratihaa, cawradeeda inay asturto oo keliya. Hadda cawradeeda ogow, wejiga mooye inta kale cawray aheyd baanu niri, maxay ku asturi kartaa marka? Bisawbin waaxid, hal maro. Hadday hal maro oo weyn ay huwatay isku duuduubto oo jirkao dhan qarinaya oo wax soo baxaya ayna jirinin ilaa gacmaheeda iyo wejigeeda mooye, yakfi, yakfi. Keliya waxaan la rabaa inay jirkooda dhan uu qarsoonaado, ilaa maa dahara minha, wixii daahirayay oo wejiga iyo kafeynka ah mooye, sida raajixa ah. Ayib, saasay marka kala noqonayaan. Qofka isagoo salaadii ku jira waxaa dhacaysa in cawradiisii wax kamidihii ay faydmaan biayi sabab min alasbaab, ama maradiyaa dayiqa, ama dabayl baa u timid, ama waa dilaacday, ama si un bay noqotay, ama way ka dhacdo, way ka furatay, si kastaba ha noqoto, see la yeelaya? Waman qofkii inkashafa uu faydmo bacdu cawratihi, cawradiisa qaar kamid a. Hadda raggii waxaanu nidhi waa xudunta iyo jilbaha dhexdooda, intaas inta udhaxaysa meel kamid ah hadday muuqato, way muuqdaan, weliba aad bay u muuqdaan, aad iyo aad bay u muuqdaan. Dib badanaanaan masaajida ku qabnaa. Intaan arka dadka ugu badana Masaarida ugu badan, wuxuu soo qaadanayaa sarwaal xun oo sarwaaladan ku dhagan oo waktigaa oo qashinka oo maaragtay muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, kuwan xunka oo afranjiga iyo kuwan dabada ka dhacaya oo ilaahay oo dhalinyarada hadda ku jireeyey, funaanad xun waa sida ku dhegana waa qaadanaya. Markuu sujuudo, markuu rukuuco, funaanada dhabarka xunkiisa imaan, sarwaalkeena gadaal uu dhacaya. Markaasa waxaa weya isaga dhamaad wada qaawan yahay, waana kaa horeeya, masaajidkina waa ku jiraa. Dhib badan baa naga haysta runtii masaajida hadda. Waxaase aaday u badan yihiin, waa badan yihiin hadda, aaday u badan yihiin. Marka kaasoo kale laa tasix minhu salaa, salaadii kama ansaxayso runtii, laa tasix minhu salaa. Waana qof tukanaya la tahay oo iska jooga. Waman kashafa, inkashafa, qofkay faydanto bacdu cawratihi, cawradiisa qaar ka midihi ay faydanto oo fadrigiiba ka zuulay salaada dhexdeeda, oo wafaxusha bimanaa cardan, waxa ay fayday, waxa faydmayna wax xun oo cadiima ay yihiin curfan, xagga curfiga, xagga curfiga qofka ay faydmaan, wixii ay faydmaan hee acaada waa soo celinaya qofkaasi salaada, waa soo celinaya. Allahuma hadduu isla markiiba asturo, maaragta, hadduu isla markiiba asturo waxa weeyaan markaas ma soo celinayo. Lakin hadduu shaygii shay xun oo faaxisha yahay, faaxish buu yahay, maaragta, qofka hadda sheegayay sarwaalkii baa dabada ka dhacay, waa sii dhacaya, markaas waliba dabada jeedii baa bilowday, hada faaxish.
Xuduntii buu hoos u dhacayo, gumaarkiisii baa muuqdo. Hada faaxish, laa shaka inuu faaxish yahay. Saas hadduu yahay marka wafaxushaa maaragta, saa hadduu yahay salaadaasi waa baatil wa yuciid, waana soo celinaya. Waxaa kale oo salaadu baatil tahay la soo celinaya law sallaa fi thawbin muxaramin calayhi, haddii uu ku tukado ma xaaraan ka ah, sabab salaadiisu waa faasid, soo celinaya. Maradu marka xaaraan laba siyoodba way ku noqon kartaa, saddex siyoodba. Inay xaaraan xagga kasabka ku tahay, xagga caynta ama xagga kasabka ama xagga wasfiga. Wasfiga macnaha waxaa loo jeedaa tilmaanta. Xagga caynta masalan waa mara xariira oo kale inuu qofku ku tukado, raggaan ka hadlaya, xariirtu raggay xaaraan ka tahay, xariirtu raggay xaaraan ka tahay. Mara xariir ka samaysan inuu qof ragga ninka raggaa heta waa ka xaaraan, xaaraanay ka tahay. Ama haweenka la haweenka waa loo baneeyay. Ama xagga kasabkay ka tahayo waa maro uu soo dhacay oo soo bililiqaystay ama uu soo xaday, kasabkay xaaraan ku tahay. Wasfigay xaaraan ku tahayo waa maro musawira leh, musiibada ka cuna haysata taasa ka mid a balaayo jinni ishaarada ay ku musawiran yihiin oo wax maaragtay shakligooda waxay yidhahdaan aqoon aad moodo shakli shayaadiin ay ku sawiran yihiin ama magacyo shayaadiin iyo magacyo gaar ay ku qoran yihiin oo la soo aadaya la imanaya, laa yastaxyi min Allah walaa yastaxyi min annaas. Waxaas idilla yufsid isalaa, salaada waa fasaadinaya. Aw salla fi thawbin muxaramin caleyh ima likasbihi aw licaynihi aw liwasfihi, saddexdaba. Kii wasfigii wataa ku sheegay markaa suwar kale, suwar muxaram oo xaaraan, ama waa musbil, maradii jiidaya, laa yaqbalu lahu salaat musbil oo nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Waliajli dalika kuwaas oo kale wuxuu nabigu leeyahay kuwa culamadu yidhahdaan yacbuduuna allaha fi macsiya, isagoo macsiya ku jiro wuxuu rabaa inuu ilaahay caabudo, macsiyadii cibaadadii isku dhex wadaa, macsiya ku jiraa, ilahay inuu caabudo salaad kalena waa rabaa. Ma laa yuqbal salaadiisu faasid. Aw sallaa fi thawbin muxaramin caleyh waa faasid, waa soo celinaya salaada. Ayib, waxaa kaloo saddexaad aw najisin, ay sallaa fi makanin najis, makaan najaasaysan najaasa ah ayuu ku tukaday, maaragta, ama maro najaasa ah, ama maro najaasa ah, shay astur najaasa ah, ama makaan najaasa ah uu ku tukaday, ma jirayso salaadaas, waa la soo celinaya. Aw najisin ay thawbin najisin aw makaani najis, maro najis ah ama makaan najis oo najaasaysan. Marada najiska ahi waxaa laga yaabaa inay najaaso tahay caynan ama ay mutanajis tahay. Maxay markaa caynan najaaso u tahay? Haddii waxa uu isku asturaya ay tahay ka samaysan yihiin, hadday ka samaysan yihiin min jildi sibaac, dugaagga maqaarkooda hadday ka samaysan tahay, waa najaaso, cayn ahaan ay najaaso u tahay, mana daahiroobayso. Xoolaha makuuli laxmiga ah oo hilibkooda la cuno ayaa maqaarkoodu daahir yahay, ima bizakaat gawracii saxiix ahaa inuu daahir ku noqdo, wama bilaaqa inuu ku noqdo. Laakiin sibaaca oo aan hilibkooda la cunin maqaarkoodana waa najaaso, waa najaaso. Marka ama najis oo najaasa gaadhay, najaasa aan najaasada macfiga ah oo la cafiye aan ahayn, najaasada macfiga ahi sida dhiigga yar oo kale la xaraj, laakin najaasada aan macfiga ahayn badan maaragta. Idan acaada waa soo celinaya saddexdaa jeer, saddexdaa jeer ba waa soo celinaya. Marka koowaad hadday cawradiisu fiidanto shay faaxisha waktigiisuna dheeraado, ama uu ku tukado mara xaaraan ka ah, shay xaaraan ka ah uu ku tukado, astur xaaraana, ama uu ku tukado Shay najaasaysan, najaasa caynan ama ha u ahaade ama mutalajis ha ahaadee, saddexdaa jeer acaada waa soo celinaya salaadii, waa soo celinaya salaadaas, waa fasid, waa soo celinaya, mar labaad waa soo celinaya. Marka culamada marka waxay yidhahdaan sawaaun kana caaliman aw jaahilan, yani sida madhabku yahay, caadiman aw waajidan, afartaasa iyo ogaan la-aan, inuu dharka heli karo iyo inuuna heli karin, intaba waa isku mid, waa soo celinaya. Hada huwa almadhab. Lakin culamada qaarkooda waxay leeyihiin hadduu jaahil ka yahay, oo jahligu laba meeloodba waa ka imanaya, shay buu ku tukanayo inuu najaasaysan yahay oo jaahil buu ka yahay, ama in salaada la soo celinayo buu jaahil ka yahay, labadiisba jahligu waa keeni karaa. Aw nisyaanan, ama najaasada marka wuxuu ku ogay wuu hilmaamay maaragta, aw caadiman, ama ma haysto wax kale, ma haysto maradaas najaasaysan mooye wax kale ma haysto. Saddexdaas jeer salaada ma uu soo celinayo, falaa icaadata caleyh. Waa saxiix, culamada qaar ee saas qaba, waxayna u daliishadeen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa, yani aayadaas aakhir suurati albaqara, ilaahayow hanoo qaban haddii aan hilmaano ama aan gafno. Marka saxiixa waxaa ku soo aroortay inuu nabigu yiri qad facaltu, inuu rabbi ugu jawaabay qad facaltu, waan sameeyey sidaas. Marka culamada marka ra'yigaa qabta waxay leeyihiin ninkaani marada najaasaysan ku tukaday oon najaasada ogeyn, marka uu salaada ka baxay kadib ogaaday, jaahil buu ka ahaa, ogaan la-aan buu ku dhacay. Marka qofkaas salaada ma soo celinayo, aayaddaanana na tusinayso. Nacam, aayaddaana ilah waxaa ku jirta rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhta'na. Akhta'a, maaragta, akhta'a khata u qasday maaha, waa khata ogaan la-aan ku dhacay. Rabbina wuxuu yihi qad facaltu, waa kuu dhaafay, waa idin dhaafay. Saa darteed marka salaada la soo celi maayo, saasay culamada qaarkood qabaan. Walacalahu ashalu wa aysar, ra'yigaasi inuu marka ashal yahay oo aysar yahay la muuqato, ila diintu waxay ku salaysan tahay yusri bay ku salaysan tahay. Laakiin sheikhu madhabku wuxuu kasoo istisnooday madhabka asagoo markaa saarine, wuxuu kasoo istisnooday hal mas'alo, ilaa man mooye xubisa la xabisay fi maxalli najis, meel nijaasaysan baa lagu xabisay. Xabsi kol waxaa la geliyey nijaasaysan. Hadda waxaa u badan wadamada hadda gaalada ah oo aan iyagu dahaarada iyo aan ku dadaalin oo najaasayntu ay isbuy tahay baa ugu badan. Hal qola waxaa laga yaabaa in lagu soo xareeyo dad badan oo lagu xareeyay, ku wada xareysan yihiin. Sida badan waxaa weya xabsiyada waa iska dhib badan yihiin. Markaas hadda meel uu aada male, waana xiran yahay, meesha isaga dhex kaadina, kaadidiisa isaga dhex jiraa, meeshaas kale ku dhex jirtaa, maxaad samaynaya marka? Laa man xubisa, qofkii la xabisay fi maxalli najis, meel najaasaysan lagu xabisay, salaadii hadday kusoo gasho wuu iska tukanaya, sidaas buu si meeshiisu ku tukanaya. Marka ma soo celinayo salaadii, ma soo celinayo, leanu ma awoodo inuu meel daahira u baxo. Mukrah buu ku yahay, waa lagu ikraahay. Ikraahuna waa xukunkiisu waa marfuuc. Qofka haddii la ikraaho, wixii lagu ikraahay loo qaban maayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waalihi wasalama ina allaha tajaawaza can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayhi. Rabbi tabaaraka watacaala waa u dhaafay ummadayda buu yihi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama gafaan iyo wanisyaan, waxay hilmaameen, iyo wama stukrihu calayhi, wixii lagu ikraahay. Idan xadiidkani wuxuu daliilna waa u yahay masaladaas aan kusoo baxnay oo ahayd hadduu jaahil ka yahay najaasada amuu hilmaansan yahay ama dhar kale oonan haysan, in maaragtay salaada soo celinaynin, ra'yigii ahaa Ee sida mashhuurka madhabka ku ahayd khilaafay na xadiiska daliil buu yahay. Idan marka waxaanu leenahay su-aalaa ka imaata meeshaan, meeshaas najaasaysan qofka ku xadaysan un ka bixi karin salaad buu tukanaya. Culimadu waxay yidhahdeen waa ku tukanaya, laakiin laba qaab buu tukanaya. Marka waxaan fiirinaynaa najaasada muqoyantoo hadashay meesha najaasaysanay, najaasadii ma ka qoyan tahay mise waa qalashay? Hadday qalashay sidii caadiga ahayd buu tukanaya, sidii caadiga buu tukanaya. Ayib, hadday qoyan tahay, hadday qoyan tahay salla qaa'iman ويرفع من الركوع ويجلس على قدمه عند السجود ويومئ بالسجود. Istaagaya labadii lugood calaa labadii baabaco oo cagaha keliya najaasadii u saaro, inta najaasada ka ilaashanaya isagoo taagan uu ka tukanaya. Rukuucda waa rukuuci soma sujuudda maaragta isagoo taagan ma ishaarayo, wuu fadhiisanoo cagihii buu ku fadhiisan, wuu kala goobsan isagoo kala goobo cagihii dhulka u yaalay, jilbihii iyo gacmihii iyo dhulkii ma dhigayo, dadamihii kulbaa dhulka u yaala. Sujuudda ayuu maaragtay ayuu ishaaraya. Tasahudkiisa saasoo kale samaynaya. Limaada? Jirka intiisa kale ka ilaalinaya marka najaasada, ila intaasaa najaasa ugu yar, cagahan keliya ha ahaadee haduu sii wada najaasooba alisma yani xarajku waa kasii baqaanaya. Inta ay suuragal tahay inuu najaasada jirkiisa ka yareeyo ka yaraynaya. Cagahaas dhulka u yaalla waxaan ahayn ma saarayo dhulkiina, waa qoyantahe, saasuu yeelaya, saasay culamadu yidhahdeen. Ayib, marka hadda waxaan ka hadlaynaa waman wajada kifaayata cawratihi sataraha. Qofkii dhar ma haysto, dhar la-aana haysa, dharkii mara yar buu helay, maradaas waxaan fiirinaynaa cawrada ma kafaysaa mise ma kafayso, intii cawrada ahayd ma kafaysaa mise ma kafayso. Waman wajada qofkii hela kifaayata cawratihi, wax ka fiiya cawradiisa inay asturaan qofkii hela, sataraha wuu asturaya, waajib waxay ku tahay inuu asturo. Wax kale ma haysto ilaa maa yasturu maa bayna suratihi wa rukbatihi, intiiba ku asturaya. Gabadhii wax kale ma haysato, hal mar inta isku duuduubto maaragtay wax ku asturato bay haysataa, intiibaa waajiba. Ayib, marka taasi waa saas. Wax asturi kara cawradiisii ma u hayo, wax ka yar u haystaa. Kala soo qaadba ninkii wuxuu helay sarwaal yaro dabagaaba oo dabada luska ku jooga, muxuu samayna? Wailaa ay in lam yajid maa yasturuhaa kullaha, wax cawradoo dhan ba asturaya hadduu waayo, wax yaroo qaarkeed asturaya mooye, falfarjayni, labada farji baa ugu awlabnimo badan marka inaan ku asturo. Yani marka hadda sidaan la leeyahay iyo haweenkii o dhan waa isla wada mid. Maaragta gabadhii wax kaleba ma haysato, intaas kaliya haysataa, intii bay ku astureen. Alfarjayni, labada farji wey, ay falyastur alfarjayn, labada farji buu asturaya. Liannahum afxash, ayagaa aada usi foolxun, ayagaa aada usi foolxun. Ayib, waxaa dhici karta labadii farjina kuma filna. Fain lam yakfihima, hadduuna ku filnayn oo waxa uu ku asturayahay aynan labadiiba maaragtay aynan sawataynkiiba aynan asturi karin, laakiin mid kamida uu asturi karo, kii la leeyahay faduburu, ay satara dubura, dabaduu ka asturanaya. Limaada? Fahuwa awlaa, isaga awlanimo badan. Labada farji waa qubulkii iyo duburkii, qubulka hore iyo kan dambe, kan dambaa daran, kan dambaa lagu asturaya. Limaada marka? Limaada? Culamada waxay yidhahdaan liana alqubula idaa dama fakidayhi calayhi satarahu. Qubulka hore hadduu guudaha iyo lugaha isku dhegsado waa asturmaya, maaragta, waa asturmaya, waa qarsoomaya. Laakin duburka idaa sajada Infaraja wabaan, haddii uu sujuudo dabada waa muuqan banaanka iyo, laakiin farjiga iska xirto waa surmaya. Saasaa marka duburku lagu ahaaday, saasay culamadu leeyihiin. Fiqiga meelahay kasoo saarayaan maxaa ka qoranaya waa cajiib wey runtii. Jazaahum Allahu khayran. Ayib, okay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa nin qof caari ah, waxba aan haysan, isagoo qaawan buu tukanaya, dhar ma haysto, yajib caleyhi yusalli wahuwa kama huwa, soo yahay buu ku tukanaya. Siduu tukanaa marka? Wayusalli, wuu tukan, alcaari, alinsaan alcaari alcaajiz can taxsiili sitra, qofkii qaawanaa ee waayey wuxuu cawradiisa ku asturo waa tukanaya. Isagoo tukanaya, fainahu yusalli qaacidan, isagoo fadhiyuu tukanaya, biliimaa, ishaarana waa ku tukanaya, alrukuuc wasujuud yushiir, waana fadhiya, waana fadhiya, walow kaana qaadir bacda alqiyaam, istaagba ha awoodee, maaragta wuu fadhiisanaya, leannahu fadhiga asturan markaas, fadhiga iyo istaaga, fadhiga asturan, marka fadhiga ku tukanaya, iimaacna waa ku tukanaya, rukuucdii iyo sujuuddiiba waa ishaaraya, maaragta. Weliba waxay leeyihiin fadhiga waxay u fadhiisanaya isagoo urursan oo isku duwan, lugihii isku duwday ayuu tukanaya. Ma aha fariista lugaha uu kala rito, la, isagoo urursano isku dhow wixii oon qarinaya ayuu u fadhiisanaya. Ay marka fadhigaas inuu ku tukado, sujuuda iyana uu ishaaro, waajib bay ku tahay? Maya, waa istixbaaban fiihima, istixbaaban fiihima, laa calaa sabiili lwujuub. Fadhiga iyo ishaaradaba oo sujuudii iyo imaa uu sheegay, imaa waa ishaarada, sujuudiina waa ishaaraya, rukuucdiina waa ishaaraya, labadooduba waa istixbaaban, istixbaaban istixbaab fiihima, ay fi salaati qaacidan waliimaai fi sujuudi warukuuc, iyo ishaarada uu ishaaraya sujuud iyo rukuuc labadaba waa istixbaaban, laa calaa wajhi alwujuub, calaa wajhi lwujuub maa. Oo haddii isagoo qaa'ima uu tukado oo rukuucoo sujuudo waa banaan tahay, wasaxat salaatuhu. Ee waxaa laga hadlayaa si cawradii oon wax uun ufududaadaanoo wax uun isugu dayo inuu, ila qofku markuu taagan yahay markuu fadhiyo xataa isku mid maaha. Markuu fadhiyo waxbaa u asturnaan karaa, waxbaa u asturnaan karaa. Marka almuhim, Ilaahay mahadii, hadda heerkaas dhar la-aanta heerkaasa weli ma aanan arag. Ilaahuna hana gaarsiinin oo waxaanu Ilaahay salaadiisa ugu tukano cawrada ku asturano, Ilaah noogu maaragtay noogu roonow. Marka laakiin hadday dhacdo suu yeelaya? Saan baa la yeelaya. Marmarka qaarkoodna way dhacdaa, marmarka qaarkoodna way dhacdaa. Nacam, way dhacdaa, horena waa u dhacday, inaa laga yaabaa inay hadda kadib dhici doontana waa suuragal. Halkaasaanu marka joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.